Fiiri, fiiri, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Jimcada hadda lasoo dhaafaya wiilta waa shiikh baa u tagna, ma fahmi?
Haye.
Waa ismeersana mid walaalkay oo aabbahay dhalo London joodo baa wuxuu yidhi, "Anaa meher labaad idinku celaa, weligeeda anaa haaya, anaa kugu meheraa," way dhaha, ma fahmi?
Haye.
Rashta wiilka wuxuu ku yidhi, "Qaraabadaada ten familkaada qadta soo dilay, gabadha waa kugu mehera, anaa walaalteeda oo dhashtay," saasuu yidhi. Maxaa laga rabay inuu sameeyo? Soo lama rabin oo diyaar ahaada walaalta. Rashta familkiisa, hooyadiisa iyo walaalihiisa uu soo tiriyey, walaalta taleefonkuuba naga xirtaba markuu saas uu dhacay.
Haye.
Tashaatay adi.
Hadda dhegeyso, su-aalaa ku weydiinaa. Asaga nin rag waay.
Sa.
Asaga hal qof oo hal qof ilma adeer yihiin ama qabiil yihiin ama ehel wadaagaan hadduu helo, wuu ku mehersan karaa, ma garatay? Laakiin qofka familiga laga rabo bixinta familiga waa adiga, ma fahmaysaa?
Anigaan laydin rabaa familty. Fiiri abo, familty aan ku yiri mid walaaltay oo shiikh iska dhigay uu meheryaa iri wiilka hayuu yiri taleefonka qatoo naga xirta dee Ilaahay matabaqaya miya?
Shiikh ma idin wacaa hadda aniga? Shiikh ma idin wacaa hadda aniga? Shiikh ma wacaa? Jarmal joogaan saaxiibna ma wacaa? Ma wacaa shiikh? Shiikh ma wacaa?
Weligeygaa la raba dee, weligiina wuu diidan yahay, maxaan sameeyaa abo?
Haddii weligii diidan yahay, qof in adeerka oo jooga ha ku bixiyo. Maxaa?
Adeeryaashii dantayda way diidan yihiin. Hadda waatan ninka khatuu naga xirta, miyay qabataa martaani inay guur xalaal niidiida miyay qabataa lilaayo?
Abaayo, ma qabato, ma qabato. Abaayo, meher xalaal in wallahi ma ku qabato oo billahi inaad iga oysiinin de, wallahi ma ku qabato.
In adeer muxuu taleefonka khad kuu xiranayaa marta ninkan?
Dee wuu qaldan yahay haddii adeerta inuu lambarka xirta ma ahan. Fiiri, fiiri, inuu lambarka xirta ma ani lambarkiisa ana ii soo dir WhatsAppkayga mataqarashka ahay, ana ii soo dir, anaa wacaayo.
Ma soo dir, ma waa kuu soo diri karaa hadhow wuxuu salaad uu tukanayaa Dalmar, laakiin taleefontoo naga xirta walaal, aabahay aana dhal ninta saan u dhaqmaya wadaada aanu u dhaa.
Lambarkiisa ana ii soo dir. Lambarka markaa ii soo dir, anaa waxaan la hadla. War gabadha waxaan leeyahay guri xalaale u socotaaye, guri xaaraan uma socotee, gabadha sii ninka. De waa sax de, intaasna waa ku saxanahay. Style nafle waa leeyahay. Style 23 sano jirtaa mise 22 jirta style, mise 18 ahayd? In degdega style 18 samee style.
Maya, taas waxa ta daran dee ninka inuu qadta ta baxa ma ahayn dee walaal, waatan hadda qadtuu ta baxa, ma fahmay?
Rashka ninka lambarkiisa ana ii soo dir, ana ii soo dir. Waxaa waa reerka aniga aad iskugu fiicannahay. Bilaal iyo waxaan wacanaya iyo rag waaweyn aan wacanayaa iyo rag waxaan wacanaya tolkaayo mas-uuliyiin ah isnaqaano, Muxudiin Warbac. Waxaaba anagaa doonayna, ma garatay? Ha ka baqin taas.
Walaa yaab, waa maanta dadtaada dad kuu dhawaaday guur xalaal kuu diidayaan ee ku leeyihiin Wiilkii haddaan la joogana waxay leeyihiin waa sinaysatay haddii guurka igu meheriya way ii diidayaan.
Aniga haddaa ilma adeerta, fiiri. Aniga haddaa in adeerka kuu doono, dhegeyso, dhegeyso.
Ani miistilaa maxaa sameeyaa waayaaye?
Fiiri style, fiiri style, nafi ha iga qaldamin. Aniga nin weynaya, caruur miihi. Haddaan ku waco Bilaal iyo Muxudiin Warbac iyo ragga saraakiisha adiga ku matalo oo reerkaaga haddaan waco oo tolkaaga la waco oo loo gogol fadhiisto oo si qurux badan loogu bixi, maxaa ku diidaysaa? Maxaa la ooyeysaa? Anaa dhamaanaya intaas style.
Weli ninkii o dhan oo walaalkay abaaba taleefonka iga dansadee martii oo ninkaas
Anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa ka dhaadhicinayo, anaa dhamaynaya arrinkaas.
Maxaa tanaa dhicina qadki dhan ooba ta maqan yahabe.
Kool caadi la wacaya, kool caadi. Nin in adeerkaayo waxaa jiro oo mataqaanaa dalka madax ka eh, xataa shuutaa wacayo, xataa shuut in adeer muud ka soo baxa.
Jabra, haye, ku soco, ku soco, libax.
Style, style, in adeer soo dimaashiga miya in adeer style. Abaay aba waa kaasaa Allah qulux quluxyaa socda. Allah baay style waaye gartay maninkanaa ku amraaya tiri. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi qacma iga yeerin. Maantana commenti iisoo gashay xala intu baraaco commenti iisoo gashay tiri waa sax wii dhadhaajiyey, laakiin waa ninkayga tiri jabra iskaga foga shooladan. Wallaahi bilaahi talaahi. Oo style maanta luuqa maxaa geliyay? Kaamirada ma soo gelisay gabadha quruxda badan leh? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Style way igu kacsan tahay. Afkeyga meel kasta igu diraayo. Style, style oo kale wallahi waa lama helaan. Waa gabar fariide, waa gabar caqli badan, waa gabar caqli badan, waa gabar sharaf leh, waa gabar laandheere ah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Warba meherkiyaa baajiye ma dumaashiday istaahil oo kale. Wallaahi istaahil oo kale waa lama helaan. Wallaahi dadka commentida ku caytama istaahil shooladada ka fogaado hooyadiin wase amase beenbeen waay. Dadka commentida ku caytamaayo commentida iskaga fogaada, baastriin baatiin dhammaantiine, waa khaldantiin wallaahi. Istaahil wallaahi qofka caaya anigu ya caaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Cabdiqani soo dhowo. Warshow darteeda laisku dagaalayaa. Jabar ma arki kariya leedahay ama ayadaa dishay. Aniga dumaashidan ku qancaa. Aniga haddii qaci yeersis xataa waa dumaashiday.
Jabrow, dumaashi niyow, hadda kahor baa midhaa u tuubaraacday niyow, waxay rabtaa inay kula hadasho, laakiin ka raali noqo wax walba aniga madaxayga, okay ah.
Maya de dumaashida waan jeclaha de aniga waa ixtiraamaan.
Wiilku waa dumaashida.
Aniga dumaashida waan jeclaha de aniga de.
Waryaa, hadda maxaa u leedahay style waa ku amray? Maxaa u leedahay toormaan kuu qayliyey?
Maya, aniga dadka commentiga waxaan dhahay istaahil yaa la amrin, istaahil waa lama helaan. Waa lama helaan, waa gabadh ugu qurux badanaa Jarmalka dadkan.
Marka hadda dhahay maxaa ii amartaa ku tiri? Wallahi yaab, waa maxaa iigu tiri? Ii sheeg.
Ma dhihi adi ma kaa wadan, commentiga ka wada. Wallahi adi ma kula hadlaynin baani. Taa kale codkaada maqlaynin, muudaa ku jirto dumaashi, muudaa ku jirto.
Jabra, adaa istaabule ee Afrikaa joogtaa, istaabule haddaa naag guursana, adaa naag guursana, meeshaana soo fadhidaa, wiilkaana rabtaa inaa mustaqbal la'aan ku rida miya?
Istaahila in adeer macaa naag dariskaada ii soo raad in adeer naag la'aan ay hayse.
Jabra, dulmiga jooji. Jabra, dulmiga jooji. Anaga fareena ka bax.
Hal ereyaan dhihi rabaa. Maya, aniga mataqa kula kaftamaa markaa kaftama.
Midda kale, nin naagtiisa way amri kartaa dee. Ninta waa ninkeyga, waxaa rabaa dhaa waa amraa, asna way amraa dee. Waxba maaragtay dhexdeena soo dirin, hanoo tubrac armaanta waa la amro, waa nintii waa qayladeeda istaagin hadhihin.
Horta istaahilay, horta istaahilay, dhegeyso. Horta aniga waa ku jeclahay, waa ogtahay, mar kastana waa kaa warhaya, aniga waa i taqaanaa.
Jabra, aad adiga iyo aqoono tifti ii diri jiray.
Wallahi.
Horta anaa
Waxaa rabaa haddaan naagtaa u shaqo kuma lihin. Tor tifti ii dirta anoo deem dheelaa u sheeg.
Toba marka badan waa ku imaadaya.
Sheeg inaa Baabuur iyo mooto ii dirta u sheeg. Oo aniga adiga isku naqaana asaga toor u sheeg ninkaan.
Waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay, horta dhegeyso.
Waxaa rabtay dhiig Kacatayeertay.
Dhegeyso. Xataa maalmaha waa lacagaysa istaahil, xataa diyaarad iima soo diraysid aniga. Alla ana maan bixin, alla ana maan bixin.
May dhib malo, kuu soo diraa diyaarad dumaash, ma fahante?
Horta dumaashi, horta soo dhow, asxaabta raba inaan la hadlo.
Taftamayaa taa ma taftamo walaaltay qaali Jabra, wiil fiicanaad. Hadda magacooda ina sheega ma rabi dadka qaar.
Horta istaahilay, arooska goormu dhacaya? Aniga hadda raba waxaa rabaa muuqaalka hambaliyada.
Ma ku maqlayn dee, ugu celi intaa, ugu celi kool baa.
Qabiilada qaar Jabra adaa ka fiican, ma fahantay? Inaa magacooda sheega ma rabo dadka qaar iyo qabiilada qaar adaa ka fiican inaa mee toos, ma fahantay? Barac toos.
Alla madumaashide, alla dumaashide ku jecliya, alla madumaashiya istaahil laheena ani leeyahay aniga. Majeerteeno istaahil ah ilaashano, majeerteenow soo wada baxa, istaahil ah ilaashano. Ninkaa naagta soo wacaysiyaa waa istaahilay.
Majeertaanku waa laandheere. Gabadha Xayaadna saawo caawisaa u jeeday. Gabadha Xayaad oo xanuunsaneed saawo caawisaa u jeeday. Weliba dadka ugu dhawaabaa caawi waayey. Anigana dadka iigu dhawaa intay i caawi waayeenaba dad Daarood i caawiyeen, libaxay igu qaraaceen. Marka Daaroodku waa la jamiin, adigana lejan lejan dhalaa tahay. Daarood maahan, Soomaalidan talaaba wax jira maahan, ma garato? Weliba waada haa hada haa Hawiyaha hada wax jira maa, baran baran waaye, ma fahan? Damiirna malaha, waxna ma lahan. Maahan.
Horta dhegeysa dumaashi, horta dumaashi, listen. Hal mar raba inaan hadlo, hal qodob raba inaan ka hadlo. Horta waxaan la hadlayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ninka horta labada qof waxa waaye noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo waxooda ayaga u door leh. Istaahil waa gabar fariid eh, waa gabar fiican, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar sharaf leh, waa gabar afgaaban aan dadka caayin. Waana hooyo mataqaanaa dee qofka dhibaato uu soo mari karaa, farxadna uu mari karaa. Maadaama ay qurbo joogto aysan dhulkooda joogin. Istaahil dad badan oo caayaya waxaa jira maanta Xamar joogo. Hadday Xamar joogi lahayd shuuta u dhiibi lahayd, laakiin maanta shuuta uma dhiibi karto, ma fahmaysaan? Marka guys, Istaahil ha la ixtiraamo, commentiyo qurux badan ha la sharf. Markay live soo gashan Istaahil Kan ugu yar, kan ugu yar, kan ugu yar haadira mooto ha laga qorxiyo libaaxyada diyaaradaha, ha loo camiro qolkeeda Istaahil. Ma fahmaysaan? Teeda kale, Istaahilay, waxaan rabnaa anaga haddaa Majeerteen nahay, wiilkaas wiilkeena waaye, noo ilaali. Alla ba'aye maanay Istaahilay, wiilkaas Majeerteen waaye, noo ilaali. Dumaashi, subaxda quraacda kari.
Ilaalinaya wiilkii dad ku dhegana arkaayo oo nasab dhimi ku tilmaamayo. Waxaa arkaayo tale, maxaa la dhahayo, dad badan oo aniga igu dhegan oo dhahayo nintaan naagtaan ma mehersanaayo, isma mehersanaayo, daraamay wataan. Dad badan oo dee maanta in adeer ii xigo iyo caawi waayena waa arkaayo. Anoo maanta gabar caana ah media ku jiro, caawimaad u warsade, kaamta dhibaato iga haysato, meelay i dejiyaan ee sharcigooda iyo adarestooda igu dejiyaan ii waayeen. In adeernimada ii yihiin maxaa waani? Weliba waxay ku dareen in intay qola laga soo furtaan ay caayaan. Marka wiilkaan u imaadanaya, tasoo qabta, tasoo qabta ay leeyihiin, ma mehersanayo, see ku dhacay ay leeyihiin, meher xalaala ee ta hor imaanayaan. Niyo waa kun kun dhashay, ma fahmay? Dadkan wax jirana ma aha.
Gabadhu say idiin sheegtay, annaga horta jimcadii hore ayaa ismehersanay, waxay waa dhamaysanay, laakiin de maadaama barnaamijka Ha, maadaama weli la-aan iska ahayd, barnaamijka inaan ku ceshanay ayaan rabnay.
Weligeeda.
Haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan ku ceshano.
Laakiin walaalkii
Aniga familkeyga waa diyaar, laakiin gabadha familkeeda markii hore dee waxay lahaayeen culays bay saarayeen, waxay lahaayeen gabadha meherso, meherso. Haddeerna markii aniga familkeyga aan keenayna, dee gabadhii way ka soo horjeesteen. Laakiin annagu maadaama markii hore aan dee aan waxyaga dhamaysanay, waxyagii baa noo shaqaynaya diiniyan. Labada qofna haddii ay familku ay kasoo horjeesadaan, sida caadiga ah dee ninku uu u madax bannaan yahay inuu gabadha guursado. Haddeerna aniga gabadha waa xaaskayga. Halka waxaa ka caddaynayaa gabadhu inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, no one iga daba hadli kara ma jiro. Adiga boorsadaa soo qaada, halkaas ay joogaysaa.
Haa, wallaahi bilaah, waayo dee waa ujeedaa, mana qabano. Mar labaada ku cesho rabna jabro, ma qabanoobaan. Walaalkii maamadii ma qabanoobaan, wayna sireen. Waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noowac. Markaa u wacno qadka soo dirine, hooyada iyo walaalkiiba qadkay xirteen buu qayaan, way qayaaneen le, waxay iga xirteen internetkii.
Ani ma maqlaysaa?
Oo leeyahay.
Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa?
Marka meherkaygii oo qarsoonida ii shaqaynayo maadaama Weligeedii waa wacay.
Boorsadaada soo qaado. Ameerikaaga kuu shaqaynayo.
Jabrana weligeydii waa wacay, weligeydii dee waa saano yeela dee. Weligeydii aabbaheeyaa dhalay wiilka, ma fahmay Jabra? Wiilkan aabbaheeyaa dhalay, waa wacay wiilkii igu xer baa iri, wuu diida dee. Qalad ma lihi markaani, waa ii qabiyaa, qalad ma lihi, because weligeydi hadduu ii diiday, ummadaas islaamta ay u mehereysa dee, qalad ma lihi ani. Marka nintan hadda waa ii qabiyaaba, qudbasiradii hore ii shaqaynayso. Ebel hore ii qabiyo shiiqa xataa waa keenayna, caddeena haysanaa, dadkana isu teen meherin.
Ma hadlaa, ma hadla, hamar ma hadlaa? Boorsadaada soo qaado. Haddii familigaada haddaa khudbasro isku mehersateen ee familigaada kaa qaban waayeen ee ha guri xalaal.
Maya, mar labaad hadda inaan ku ceshano rabnay, mar labaadka way diidan yihiin inaan ugu celiyaan oo meher xalaala oo dhab oo dhaco, way diidan yihiin hooyadii walaalka.
Boorsadaada soo qaado, gurigii soo dhigo. Boorsada hadda doono taxisa qaado, waxaa samaysaa boorsada soo qaado, guriga soo dhigo, ninkaada laabta ka gal. Asalaamu calaykum. Hawar maa la wadwadaa intaas? Haddii familiga diidan, maxaa la sameynaa? Hambaliyo guys, hambali ha loo soo qoro, hambali guys, hambali ha la soo qoro guys, hambaliyada guys. Ma hani gorod, hambaliyada ma arko. Hani ilka dheeray ma arko hambaliyada, ma arko in adeer ma arko hambaliyada, ma arko. Haddii kale haddii laga furan waayo oo laga furan waayo, livekan dhexdiisa laba sheekh ugu yeeraya, halkan aan ku meerinaya aniga. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijuha bihada almehri walmadkuur. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijuha bihada almehri walmadkuur. Halkaas isku raacayaan. Muudaa ku jirtaa Istaahile, muudaa ku jirtaa, muud Istaahile, muudaa ku jirtaa, muud alla mobeela ku hadlaysaa Istaahil. Ila rabbi raxmaankiyow, haddaa sida Istaahil anigana aan naag kurka kusoo dhigan wecla ahay. Wallahi waa laandheer, cadkeeda dhacsanaysaa Istaahil. Wallahi waa gabar sharaf badan, wallahi waa laandheer.
Fahmi Jabra, maxaa leedahay?
Haddaa bartaa idinku meeriy ka waran sheekh, waxaa ka waran saddex marqaatay.
Maxaa leedahay, Jabra?
Hadda de guys, hambalida ma arka ilaa hadda guys, hambaliyada ma arka guys. Commenti ha laga dhigay hambaliyo, hambaliya ma arko. Maxay tahay qosol qosolkan? MJ Killer, thank you so much. Waa ku arkay MJ Killer in adeer garad. Hambaliyada ma arko, hambaliyada ma arko ilaa hadda.
Istaahil, hamar xamar iyo aamus. Hambalyada ma arko. Dad muslimiin eh, guur xalaal eh, bulshada la soo hor fadhiisteen, guur xalaal ay rabaan. Waxaa waaye faamiligoodii kow mataqaanaa, ayagaa mataqaanaa isqaatay. Haddana waxay dhaheen si faamiliyan, faamiligaa diiday. Dee guys, waa dad xalaal rabo, dad xaaraan rabo ma aha.
Hooyadaa walaalkaa diyaar miya?
Walaalka khadku buu igu jira hadda ila hadlayaa.
La hadalay muudkal marta jabra aamus, walaaltii aad soo cubay aamus ya.
Haye haye, alla istaahil ku jecliya, alla dhiiga, alla dhiiga, dhiiga. Haye haye haye, baye, istaahil, istaahil.